Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan guud ahaanba daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Somali Sky TV 24, xaruntiisa magaalada London. Habeenkan caawa, daawadayaal, barnaamijku uu ka duwan yahay barnaamijyadii hore eed nooga barateen arrimaha xagga siyaasadda iyo arrimaha cakiran ee guud ahaanba ku saabsan Soomaaliya, oo inta badan aanu ku martiqaadno dad ehel u ah, islamarkaana nala falanqeeya. Hagaag, habeenkan caawa waa arrimaha xagga bulshada iyo guud ahaanba arrimaha caafimaadka. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsannahay inaanu ku sugannahay guriga wiil dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo degan isla magaalada London, Cabdifataax Cusmaan, oo nagu martiqaaday islamarkaana uu jecel yahay inuu nala wadaago arrin runtii isaga khaas u ah, gaar u ah, saameyn badan noloshiisa ku yeeshay, arrinkaas oo ku saabsan dhinaca caafimaadka. Weliba caafimaadka markaan leenahay, caafimaadku wuu kala duwan yahay. Waa caafimaadka iyo xubnaha ugu muhiimsan xubnaha bini aadamku uu ku nool yahay, oo ah wadnaha. Cabdifataax 20kii sane u dambeysay xanuunkaas ayuu la tacaalayay, kaasoo aakhirkii sababay inuu qalliin u galo. Maantana alxamdulilah oo kasoo kabanayo. Sheekada Cabdifataax ayaa inooga biyo dhici doonaa. Cabdifataax, soo dhow marka hore.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Faysal iyo tiimkiisa iyo aada iyo aad baan u faraxsanahay inaad maanta igu casmo gurigeyga. Run ahaantii barnaamijyadaada waa daawadaa, khaasatan anoo ku jira isbitaalka baa waxaan daawaday barnaamij aad kasoo duubtay Hindiya. Marka saasaa waxay u kaliftay anigana inaan bal Faysal la xiriiro, iraahdo bal ana markayga bal sheekadeyda kaalay ila fiiri. Marka waxay ku saabsan tahay, sidaa sheegtay, waa wax ani ila soo dirsay oo xagga caafimaadka oo iyo xagga socialka, labadaas aan rabay caawa inaan isla wadaagno insha Allah. Wixii marka aniga aan ka xasuusta, muddo dheer bay ahayd run ahaantii, ilaa iyo 20 sano, laakiin wixii Ilaahay iga makansiiyo si dadkan wacyigelin u noqoto, ninkii markaa raba in uu macnaha si degdega oo kale in Ilaahay uga daaweeyo ama ganaha cudurka si uga faa'iidaysto, meeshuu aadi lahaa oo uu ka heli lahaa yanaha maxay ahayday caafimaad degdeg ah oo markaa uu kaga bogsan karo hadduu Ilaahay u talagalay cudurkiisa. Marka insha Allah soo dhawaado, waa diyaar baahay wixii su-aal.
Aad iyo aad mahadsanid. Annaguna sida milgaha iyo sharafta leh aad gurigaaga noogu soo dhaweysay, Cabdifataax, mar kale aniga iyo tiimkayga aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaya. Cabdifataaxow, waxaad noo sheegtay muddo 20kii sane u dambeeyay oo ku dhawaad inaad xanuunka wadna xanuunka aad la tacaalaysay. Alxamdulilah, haddana qaliin aad dawaantan aad kasoo baxday, isla markaana hadda kasoo kabasho aad ku jirto. Bal dib noo yar celi 20 sano baag, goorma xanuunkan aad dareentay? Nin dhalinyaro kubadda ciyaaran runtii waa tahay, xaafadda iyo deegaanka caanka. Soo dhawow.
Bismillaahi. Niyaho Faysalow, anoo Denmark jooga oo taqriiban 90yadii oo nin Sagaashameeyadii oo nin dhalinyaro ah baa maalmo kamid ah ayaa waxaan tegay isbitaalka oo yana qeybtan Soomaali GP-ga mise Dhakhtarka khaaska ah.
Sagaashameeyadii. dhakhtarka.
Dhiig buu iga qaaday. Marka wuxuu igu yiri, "Niyahow, waxaan ka shakisanahay wadnahaada." Anigana markaas waxay ila noqotay fajac. Kadib wuxuu ii diray isbitaal yar oo meesha yaalay. Marka waad og tahay Yurub, macnaha isla markii kuma degdegaan oo marka hore waa lagu wareysanaya.
Aad iyo Aad iyo.
Marka takhtarkii waa i wareystay, wuxuu yiri, "Waniyahow, bal noloshaada iiga waran." Waxaan u sheegay inaan iskuul dhigto. Iskuul kadibna 5 beri aan banooni dheelo.
Waay, kubadaad ciyaarto.
Oo kubad cayaaro. Kadibna waxaan kaloo u sheegay waxaan jeclaa orodka. Xataa marka qaarkood baska ma sugi jirin. Baska hadduu kusoo daawo ordi jiray. Marka ninkii markaan u sheegay oo uu i wareystay oo macnaha wax yar isa saaray, waxaan u malaynayaa ma shaki baa galay, ma waxbuu arki waayey. Wuxuu igu yiri, "Iska tag." Marka arrintii koowaad oo markii u horreysay oo shakiga yimid Markaas ahayd.
Markaas. Marka waa 20 sano ku dhawaad ka hor.
Ka hor.
Qiyaastii.
Waa Denmark ha. Marka wixii ka dambeeyey waxba ma dhicin. Anigu noloshii aan iska sii watay, waan iska guursaday, banoonigii baan sii watay. Wax xanuun ah Oo aan dareemayay.
Ma jirin. Haba yaraata ma jirin.
Haba yaraata ma jirin.
Waa gartay.
Weliba dadka inta way yaqaanaan, waxaan ahay dadka dhakhtarka carara oo daawada iyo dhakhtarkaa la aadayay badanaa ma jeclayn.
Aad iyo
Inta badan haddii waxay ugu dhacaan, afar waxaa isku daaweyn jiray oo aniga macnaha laga yaaba dadka qaarkiis inay Aysan waa dhici kartaa.
Absolutely, inay laftooda sameeyaan. Waay waay.
Kow, marka hore, marka koowaad nin qur-aanka isku akrin jiray.
Maasha Allah.
Labo, waxaan ahaa nin sport, marka waxaan aadi jiray gymka oo gurigayga labaad Saddex, banooniga aadi jiray.
Gymku ahaa.
Afarna, biyo badan La cabi jiray.
Ayaad cabi jirtay.
Dadka waxay dhahaan, maanta dhan maxaad u wadataa Caagada biyaha.
Caagada biyaha?
Caan baa ku noqday marka biyaha cabi jiray.
Biyo la.
Marka afartaasa isticmaali jiray.
Waa gartay.
Marka markaas markay
Absolutely, afartu waa afar muhiim wey. Waa gartay. Marka markii dhakhtarkii aad iyo haa, marka markii tii labaad maxay markaa stepkii labaad ee xigay, markii shaki baa yimid markaas?
Markaa shakiga waa jiray. Anigana wax shaki ma gelin.
Aad iyo aad.
Oo ugu waxaan ka imid Soomaaliya, waa iska taqaan qof Soomaaliya ka yimid oo Yurubta waxaan ka aaminsannahay waxa waaye waxay la baxaan
Xubnaha jirka.
Xubnaha jirka la baxaan. Oo hadduu hadda dhiila wadada
Ah, khalaas.
War sheekhu iga tag, wadada iga ma jireen. Walaayo ma qabee. Idhaaf. Bila wax xanuuna iskuma arag moogta. Marka arrintii Denmark saasay kusoo dhamaatay. Waa soo guuray.
Waay, Ingiriiskaa timi.
Waxaan imid 2005.
2005-tii.
Ingiriis aan imid 2005-tii Ingiriiska imid. Hawshaydii meeshaan kasii watay.
Banoonigii iyo biyihii iyo quraan sasaarkii iyo
Saarkaygii, gymkaygii, waxayga watay.
Gymkaygii, Okay, laakiin inta markaad soo guurtay xanuunkii miyaad dareentay mise weli waxba wax weyn?
Niyahow, maxba ma dareemin. Wax Ilaahay untay oo aan dareemay Ma jirin markaa.
Ma jirin. Ma jirin. Waa gartay.
Marka waxaa dhacday 2013-kii mar ahayd baan waxaan tegay dhakhtarka. Marka anigoo markaa ka cabanaya Wadnaha ma ahayn.
Daal. Daal.
Kaadi badan yani.
Waa gartay.
Anoo ka cabanaya oo islaamiyo maxaa dhacay. Marka markii i wareysta dhakhtarkii, waxay ku tiri habeenkii oo kale biyaha cabin, oo u sheegay inaan biyo cabo oo biyo. Marka waxay ku tiri, markaasi waxay igu tiri dhiig laga qaado waqti dhiig baa laga qaadaya oo lagu fiirinaya. Markaasi waxay igu tiri, niyahow, adigu waxaad ka cabanaysaa kaadi, laakiin waxaan ka shaksanahay wadnahaada, wuxuuna tusayaa inuusan stable ahayn, inuusan yani sax ahayn, waxbaa qaldan, wax miyaa isku aragtaa?
Ha saxayn. Hay, may baa tiri.
Waxaa yidhi waa Waxaa yidhi tan waa kii kala waalaayo.
Dad baa ciyaara tiri. Ha ha baxso.
Sheekadii wadaayo meeshii unbaa haddana aniga sheekada iska sii watay. Waxaygii Afartii shay iska watay.
Afartaadii shay wada watay.
Dheg uma dhigin. Weli xanuun badan Ma dareemeyn.
Ma dareemaysid. Waa gartay, waa
Oo run-ahaantii ma dareemeyn, sidii iska ahaa.
Waa gartay.
Marka waa sii socday. Marka waxaa dhacday 2000, 2015-kii anoo banooni ku dheelay, anoo banooni dheelaya oo yaro gadaal taagan ba waxaan dareemay xanuun oo xabadka iyo dhidid badan iga yimid.
Waa gartay.
Markaasaan nimankii waxaan ku iri markaa banooni wani waa isgaran lahaa, waan fadhiistay. Markaan fadhiistay, banooni istaajiyey, waa lagu soo orday, xogaa neeftiina waa yaro qaadan waayo. Kadib waxaa la wacay Ambalaasaa la wacay.
Ambulance.
Ambalaasada intay soo socotay waa iska caafimaad, sidii aan ku laabay, banooniga bilaabay.
Waay, ambulance ma yimid marka?
Intuu soo socday baan okay noqday.
Ha, iyaad caafimaad.
Banooni iska bilaabay anoo banooni dheelaya.
Ha, ayay yimaadeen.
Bay yimaadeen. Marka markay yimaadeen baan way soo kaxayeen, waan tegay, waxaa la geliyay ambalaasada, waxaa la isaaray baashii baa la isa saaray.
Waa si fiican.
Wixii baa la waxay waxbay ii waxayeen, waxay u yidhahdeen nin hadda aan hadda la joogo wax badan ma aragno, laakiin waxaan go'aan ku gaarnay aan ku qaadno Isbitaalku geyno, baaritaan kale Samayso.
Dhakhtar goyn. Aan samayno.
Marka waxaan ku yidhi niyo hadda wax miyaa u aragtaan? Mayay dheheen. Waxaan saaxib waa mahadsantihiin.
Cagta fura.
Cagta fura. Guriga ku laabtay.
Hay, dhinac caadi baa.
Waa iska soo dee waxaana qof cayaal iskuul joogaan oo soo qaadan.
Family baan.
Family ma cayaal iskuul joogaan oo marka waqtigaaba ma sii helin. Mar waan isfifiyey, jirkeyga waa istaabtay.
Waxba iga maqnaatay.
Waa sii watayba. Waa sii dhamaystirtay. Orodkii waa sii watay. Markaasaa xoogaa yara shakiya anaa. Marka marmar baan anoo baabuurku wadaa baa mar waxaa dhici jirtay Xoogaa neefta maanta inaan yaraa qaadan waayo.
Yaa ku qaban jirtay.
Waxaa ka bacdi waa iga tegi jirtay. Laakiin maba ku fikirinba ilaa hadda, markaas kuma fikiraynin. Wadnaha baa laga hayaa. Marka waxaa dhacday habeenkii markii la gaaray, saqdii dhexe oo maalinkii saqdii dhexe habeenkii markii la gaaray baa waxa ugu bilowday
Wadna xanuun.
Inta maxaa la dhahaa, xabad chest soo Laabta waxaa ugu bilowday inuu saa iqraac, dhag dhag dhag.
Laabta.
Kaniinaan iska qaatay oo paracetamol, waa joojin waayo. Dhankan ku fiday marka xanuunkii. Dhanka wuxuu ku fiday Bidixda ku fiday.
Bidix.
Haddana wuxuu ku fiday Dhegta midigka.
Midigta.
Dhidid badan sidii aniga oo maaragtay roob yani camal ugu da-aya baan arkay. Ambalaasyada haddana wacnay. Ambalaasyada timid, miirka iga tegay. Marka Ilaahay amarkiis niyo ma aqaan, waa qadarta Ilaahay, igama dheereen, waxay ku yimaadeen waxaan daqiiqo dhanayn. Kadib ninka wuxuu yidhi, ninkan heart attack baa ku jira. Heart attack ku dhex jira. Marka bahal buu afka iga buufiyey, faleen buu igu duray. Isla markii waa ila ordeen marka.
Dhakhtarka lagu geeyey.
Waxaa la geeyey Hammersmith.
Waa gartay.
Marka ma aqaan dadka yaqaan halkaasay marka intay iga duleeliyeen ba waxay
Waay, haddii hay in yar ma suuragal noqon lahayd inaan kaamarada aan aragno? Waa gacan soo ujeedaan dabcan, waa meel qaran weeye.
Markaas Dhagsiiyeen. Waxay geliyeen
Baashii. Falebada.
Marka waxbay falaasheen. Marka xoogaa bay qaadatay muddo 20 daqiiqa. Kadib waa nafisay. Markaan nafisay ba waxay ugu yidhahdeen, niyahow, heart attack baa kugu dhacay. Nasiibkaada Ilaahay waa kaa badbaadiyey. Waxay ku dhaheen waa inaad isbitaalka joogtid muddo 7 beri ah. Marka waxaan baaraynaa bay yidhaahdeen sababta Keentay.
keentay.
Marka hal maalin markaan joogay baa waxaan weydiiyaa iri, uname dhiig kar miyaa qabaa? Waxay ku dhaheen may. Cholesterol may.
Macaan.
Macaan may. Wixii de qof bani aadana Laga baari jiray ma qabo.
laga baari jiray.
Te marka waxaan ku iri, hadda waxaan gurigeena aado.
Marka mise Hal beri aad joogtay.
Marka hal beri aan joogay. Marka waxaan niyo haddaa aadaysa noo seex.
Inaad adigu Ha, waay.
Inaad adigu iskaa u baxdo. Waxay siiyeen daawo, intaasoo daawooyin ah.
Bacda.
Bacdan daawooyinkan waxaad qaadanaysaa nolosha inta ka dhiman.
Marka ma aaminta adigu dhab ahaantii inaad wadnihii arrinka uu yahay?
May, weli.
Mise weli ma aaminsan?
Weli ma aaminsan. Weli ma aaminsan because waxaan u aaminin markiiba xanuunka iga tegey. De hadday yidhaahdeen, hadday isiin lahaayeen, ay dhihi lahaayeen, niyahow waxaasaa qabtaa, ama dhiigkar baa qabtaa, ama cholesterol baa qabtaa, ama waxaasaa jira, saasaana keentay, haddii la dhihi lahaa waan yeeli Waa aamini lahaa.
Waad aamini lahayd. Ha, laakiin wadna xanuun.
Marka waxaan u aamini waayey daawooyinkan qaado, 10 daawo iisoo qoreen oo kale nooc ah. Daawooyinkan qaado, nolosha inta ka dhimana qaado. Waxba kuma sheegayno. Oo isku qeyn weynaani. Marka waxaas daawadaas kasoo qaatay, guriga iska dhigay, ma qaadan.
Gurigaas Waana caafimaad waxoogaa sidii la kor.
Meeshaan ka bilaabay.
Waay, banooniga
Next day waxaan joogay Garoonkayga iyo gymkayga.
garoonka.
Laakiin markaan sheeko waa kaga disay. Waxaan dareemaya xanuun meel dheer ah
Waa gartay.
oo just yani.
Ha, wadnuhuna ereygiisa.
Ha, meelahaas waxaan ka dareemaya. Marka xoogaa markuu xanuunka yar soo wuu deynaya marka.
Waa sax.
Markaan xoogaa sameeyo dhaqdhaqaaq ama exercise waxa la yidhahda ama aan sameeyo, wuu deynaya marka. Marka maba sii marka aan sii wadin, waxa ay 2015.
2015-kii.
15-ka ahayd. Arrintii haddana waa sii socotay. Oo sidii kusii socotay, daawooyinkii ma qaadan. Ayagana maxay sameeyeen? Maalin kale ii yeereen, waan tegey, dhiigay qaadan, daawo ma qaatay ku yidhahdeen, discharge ku sameeyeen.
Waa lagaa soo saaray.
Waxay dhaheen may saaxiib, mana la shaqaynaysid.
Ha, horaad iskaa uga baxday.
Adaa u baxay, daawona ma qaadanaysid.
Waayahay, ha.
Marka way iga Way, ha, daawooyinka waa joojiyey.
Waa khalaas, banaanka. Adiga iyo nasiibka.
Adiga nasiibka. Cimrada iska aaday, Ilaahay baa iska baryey.
Maasha Allah.
Abaar baan maqnaa, waan soo laabtay, hawsha meeshaan ka watay. Adigu haddaan dee baasha soo gaabiyo, waa sheegi
Aad iyo aad iyo aad iyo waa runta.
Marka Nuxurka uma ka raacay.
Nuxurka ahaa. Waa Absolutely.
Marka haddaan soo gaabiyo, markii la marayay 2020, 20-kii baan si fiican u dareemay.
Ha, 2020-kii. Waayahay.
Waxaan dareemay xanuun halkan ah inuu soo badanayo. Marka koowaad. Marka labaad waxaan bilaabay markaan soconayo Socodka inuu daalay.
Inaad daalayso. Waa dhib oo ku yahay.
Waxaan kaloo dareemay raashinka inaanan sidaan hore cuni jirin Aanu cunayn.
Aadan cunayn.
Waxaan kaloo dareemay miisaanka Oo aada usi dhacay.
oo dhacay.
Markaan aniga waxay noqotay markaan arkay aniga inaan anigana ayaga raadiyo.
Ha, awalooda kasoo baxsanayay.
Awal kala baxsanaya.
Waa khalaas, hadda hadday fooltimad guda.
Ha, markaan waan shakiyey marka. Marka waxaan is iri, weliba ani markaan waddanka ma shakiyin, waxaan is iri, niyahow,
Macaana lagu soo
ma caloosha, ma kansara? Cause waxaan maqlayay kansarku macnaha dadku wuxuu cunaa jirka.
Waaye aad.
Cause waxaan ahaa 80 kiilo. Gymka markaan tago, wax kasta tago, raashinka ma cunayo. Waxaa laga yaabaa 3 maalin baahabi qaban baa dhici karta oo aan hal mar haddii intaan gymka tago is yara dhigo, kadib yara saxo, markaa kadib inaan wax cuno.
Inaadan baahi
Laakiin inayba gaajo oon ima qabanayo, gaajo ima qaban, waxba ima qabanayo.
Marka waad shakiday.
Na waa shakiyey. Waxaan marka bilaabay inaan kansar iska baaro. Meesha Dhan kale waxaan u tegay kuwa kale.
Meel kalead aadayba. Hadda Qaybtii, kansarka.
qaybta Waxaan waa shakisanahay. Dhiig baa laga qaaday. Waxaa la yidhi wax kansar Ma jiro.
Iska ilow, iska ilow baa lagu yidhi.
Caloosha waxaa laga yidhi waxaa qabtaa, maxay ahayd, gas, Only gas, ah.
Gastric, gastric.
Wax kale oo lagu sheegay ma jiro.
Sheegin.
Tii hoos wax kale lagu sheegay. Waxaa la yidhi wax kasta waa clear. Markaasaan u tegay marka Ku noqotay.
Iyagii waad ku noqotay.
Waxaa yidhi markaan Waxaan awal idin imaan jiray.
Xaaladdu. May.
Kuwa takhtarka maya u dheheen. Waxaan hadda waa xanuunsanahay marka. See lagu hayaa? Marka waxaan u sheegay Calaamadihi markaan socdo Daal yimaado, inaan socon karin, inaan raashin cuni karin.
Calaamadihii. Daal.
Bes waxaa la yidhi waxaan sameynaynaa marka baaritaan.
Baaritaan.
Baaritaan sameynaynaa. Hadda diyaar ma tahay? Haa baan ku yidhi. Waxaa la ii diray isbitaal ku yaala, nin magacaan sheegay mise
London ku yaala.
London ku yaala la ii diray oo ku ah
Waa ku takhasusay wadnaha.
Wadnaha baa la ii diray.
Si fiican.
Waxaan xasuustaa maalinkaas waxaa joogay sagaal takhtar iyo saddex nurse. Anaa tiriiba.
Aad iyo aad.
11 qof.
Isku ka dul yimaadeen.
Ha, marka aniga ma socon karo, yani haddaan idhaa tallaabo qaad, tallaabada ma qaad, waxaa bilaabanayaa Maya, xanuunka inta hawadiina way igu dhegeysaa.
Daal.
Marka haddaan fadhiyo dhib male, laakiin haddaan isaga dhaqaaq, balooni warkaa sheegin,
Iska ilow.
Jimicsi ha sheegin, sheekadii.
Marka sagaalkii dhakhtar markay isugu kaa yimaadeen, baaritaan dhabaad la galay markaa.
Waxay yidhahdeen, niyahow, markaan annagaa jawaabta kusoo sheegay. Way iga qaadeen, waxbay itutuseen. Markii exactly runti wixiina ima sheegin.
Waa sax, laakiin iyago garteen.
Laakiin waxay yidhahdeen ha, laakiin waa kusoo wacinaa igu yidhahdeen. Bas weli anigoo xanuunkeeni ahaya oo sidii ah baa waa isoo wacay marka. Isbitaalkii London ku yaala isoo wacay. Waxay yidhaahdeen afar xidid
Oo wadnaha.
Oo wadnaha ah maba shaqeynayaan.
Subxaan Allah alcadiim.
Marka waxaa lala yaabana yidhahdeen, Uniyo sidee ku socotaa?
Saad ku nooshahay?
Weliba markaa madax adeegayga weli waxaan dheeraa banoonigii.
Subxaan Allah alcadiim.
Weli waxaan dheeraa banoonigii. Weli waa igu maamay, waxa weye waxay dhaheen baabuur iyo waxaa iyo shaqo iyo waxay dhaheen iska bilow, faraha ka qaad.
Ha, iska ilow. Ha, u
Yanaa waa inaad, waxay dhaheen, socodkana yarayso. Waxay iisoo qoreen 11 kaniin oo kala duwan. Waxay dhaheen hadda 11-ka kaniin waa inaad qaadato. Haddaad qaadan weyso, noloshaa ku cayaaraysaa. Waxay dhaheen waa baabuur qaraabsan oo mashiinkii ka halaabay oo motorway ku socda.
Oo weli Weli socda.
Waxay dhaheen any time Wadnaa istaagaya.
Ayuu istaagi karaa.
Marka waxaan weydiiyo, waxaan ku yiri waxaani maxay cause gareeyeen? Weli waxay weli dhiig ma qabo, cholesterol ma qabo, ilaa hadda diabetes dad xoogaa mana cayilnin oo waxaan iska haynin iska sporti ah.
Waa wixii kale, waa Waa run.
Marka waxay u yidhaahdeen waxaa laga yaabaa inaad ku dhalatay, laakiin hadda da-da oo waqtigan daalkan inuu keenay, laakiin kuma siin karno sababta keentay.
Ha, waqti macnaha.
Laakiin afartaas waa in la bedelo, they have to change. Waxayna weliba annaga waxba kama qaban karno oo isbitaalka annaga. Waxay dhaheen arrintan waxaan ku celinaynaa kor niman naga sarreeya.
Aad iyo aad.
Marka waa lagu soo sheegi doonaa.
Marka qalin bay isku diyaarinayaan iyagu dabcan.
Ayagu waxay yidhahdeen marka hore waxay yidhahdeen ayaga inay qalaan, laakiin waxay yidhahdeen riskiga ku jira. Maadaama risk ku jiro, waa in la hela annaga rag naga Naga sarreeya.
naga sarreeya.
Marka nimankii waxay yidhahdeen annagu ma ku taaban karno because waa xoogaa riskiga ku jira. Mana riski markay dhahaan waxaa waaye macnaha waa ku dhiman kartaa.
Waa si fiican.
Annaga xagga anaga marka waxay dhaheen arrintan waa inay fiiriyaan niman naga koreeya.
sii gudbinaa
Marka waxay sameeyeen app oo neer isoo wacaya maalin walba oo Weydiinaya, xaaladda ila soconaya, weydiinaya halkee maraysaa, xanuunkii intuu marayaa.
Kula soconaya xaaladda.
Bas maalin maalmaha kamid a waxaa isoo wacday naag takhtarada. Waxay tiri, "Niyo hadda arrinta annagana la soo gudbiyey, aniguna waxaan ahay isbitaal private Oo gaara.
Gaara.
Marka haddaad haddaba dii waad ogta waa lagu sheegay ku dhahay riskiga soo maha. Waxay dhahay riskiga ku jira oo ah in aadan soo laaban because waa qalitaan. Waxay dhaheen 5 saac ilaa 8 hours, 5 saac ilaa 8 saac u qaadanaya. Marka haddaad hadda maya, because dhowr takhtar waa isku keenay dhaheen oo kala duwan oo arrinta sameynaya. Marka takhtartii nooma shaqeyna, waa dad maalinka imaanaya, sameynaya, baxaya. Marka haddaa isbedeli doontid haddaba Hadda maanta waxaa tirahdaa ma gelaayo qalitaan.
Adag waa kaskale.
Marka waxaa haddaan iraahdo maya, maxaa ka dhalan karaa?
Haye, waa
Runtii anytime uu istaagaya wadnaha. Marka laba mid Doore noqoto.
dooro.
Marka.